والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay xadiiska 99 ee duruustii ramadaaniga ahayd ee masjidka Xaaji Cali. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa alsamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Qaala: wa carshuhu cala almaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr Alcaas: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: kataba Allaahu, Ilaahay waa qoray, maqaadiira alkhalaa'iq, khalaa'iqda makhluuqaadka Ilaahay, addoommada Ilaahay baa loo jeedaa khalaa'iq, hadday mukallaf yihiin iyo haddaysan mukallaf ahaynba, kuwa badda ku jira, kuwa arlada ku nool, kuwooda waaweyn, kuwa yaryar, kuwa caqliga loo nisbeeyey iyo kuwaan caqliga lahayn, kulli waxaa la isku yidhaahdaa alkhalaa'iq. Kataba Allaahu, Ilaahay waa qoray, maqaadiira alkhalaa'iq, khalaa'iqda waxa ku dhacaya ee shar iyo khayr ah, waxay mudanayaan ee shar iyo khayr ah, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo arlada intuusan abuurin ka hor, bikhamsiina alfa sana, 50 sano ka hor. Samaawaadkii iyo arlada oon jirin 50 sano, 50,000 oo sano ka hor, intaan samaawaadka iyo arladaba la abuurin ayaa la sii qoray. Dee waxaa la qoraya waxaa ka mida samaawaadka iyo arlada laftooda inta ay jirayaan. Xilligaas marka aan samaawaadkuna jirin, arladuna jirin, wa carshuhu, carshigiisana, Alla carshigiisuna, cala almaa'i, biyo korkoodu ah. Marka waxyaabaha qeybka ah ee shareecadu ay ka hadashay oo shareecada keliya lagu yaqaano, taariikhaha bani aadamka, caadooyinkooda, dhaqamadooda aan lagu fahmi karin weyn. Xadiiska 100aad, can Ibni Cabbaasin qaala: maa ra'aytu shay-an, shay ma arag, ashbaha, uga eg, uga ekaansho badan, ka shabihi og, bilamami, lamamka qur-aanka lagu sheegay, lamamka qur-aanka lagu sheegay, aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila alamam. Lamamkaas marka qur-aanka la fasiraya waa aragteen, fawaaxishtuna waa dunuubta waaweyn, lamamkuna waa dunuubta ka sokaysa oo ka yaryar. Ibnu Cabbaas marka wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, shay-an, shay, ashbaha, uga ekaansho badan, bilamami, lamamka qur-aanka lagu sheegay, mimaa qaala Abuu Hurayra, waxa Abuu Hurayra uu sheegay, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu ka wariyey. Xadiisuu nabiga ka warinayo lamamka wax uga eg ma arag buu yidhi. Xadiiskaasu muxuu yahay? Ina Allaha, Ilaahay, kataba, waa qoray, calaa bni aadama, ibni Aadam, xadahu, qaybtiisa iyo dheeftiisa iyo nasiibkiisa, min azinaa, zinadii waa ku qoray. Qof kastoo bini aadam ah qaybtii zinada uu ka lahaa, uu ka heli lahaa ama zina ka gaadh lahayd, waa ku qoran tahay. Adraka, ha haleelo, daalika, arrinkaas, laa maxaalata, wax maxaanku yidhahda aan dhacayninna maaha, way dhacaysa. Hoosee zinadu u dhacaysa? Fa zina alcayni, isha zinadeedu, annadaru, fiirmada weyn, waxaan loo bannaynin oon loo oggolayn oo xaaraanka ah Oo haweenku ugu horeeyaan inay fiiriso wey. Wa zina lisaani, carabka zinadiisuna almantiqu, dhawaaqa wey, inuu hadlo, uu maxaanku idhaha dhaqdhaqaaqo, uu wax sheego wey. Waxa uu sheegayaa marka xaaraan ah. Intaa carabku uu hadlayo, uu dhaqdhaqaaqayo, haddaan la hogaamin oon la xakamayn, wuxuu rabu iskaga hadlaya. Xantii iyo maxaanku idhaahdaa sheegsheegii, waxyaabaha aan bannaanayn, ama zinada markii loo tiirinayo wixii aan bannaanayn ee ku saabsanaa shahwada ayuu ka hadlaya. Wannafsu, naftiina, tamannaa ay tatamannaa, way tamaninaysaa, waxbay jeclaysanaysaa, watashtahi, waxbay jeclaanaysaa. Waxaasi marka zine ayuu ku saabsan yihin. Waalfarju, farjigiina, yusadiqu, waa rumaynayaa, daalika, arrinkaas, kullahu, dhammaantiis, wayukadibu aw yukadibuhu, ama waa beeninaya. Maraaxisha ay zinadu markay zinadu dhacaysa, maraaxisha ay soo marto ayuu xadiiskani sharxay. Kow, ishaa fiirinaysa. Ishii baa qof haweena ku dhacaysa, qalbigay u gudbinaysaa, qalbigii baa rogrogaya, kabacdi carabkii baa loo gudbinayaa, qofkiibuu la hadlayaa oo la xidhiidhayaa. Saddexdaa marxalo waxaa beenin kara oo hor istaagi kara waa farjiga, ama waa diidi karaa ama waa oggolaan karaa. Marka waxyaabahaasoo dhan lamamkii weeyaan, sida Ibnu Cabbaas uu ku fasirayo, waana dunuubtii la gelayay ka mid ah. Laakiin sida hadda Ibnu Cabbaas uu ku wado, waxa ishu ay fiirinayso haddaan la hirgelinin sakaa'ir bay noqonaysaa. Soonkii, salaadii, weysadii, dembidhaafkii, waxaasaa lagu tirtiraya. Waxa qalbigaa ku soo dhacaya waa ka toobad keenaysaa. Weysadii, soonkii, jumcadii, waxaasay ku tirtirmayaan. Xadiiska marka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga faa'iidayay waxaa ka mid ah qofku inuu isdaba qabto wixii laga xarimay, haddii ishiisu ay ku dhacday inuu ka soo celiyo, qalbiga hadday u gudubto inuu ka soo celiyo, ilaa aysan gaadhin meeshii ee shaqadan qabanaysay oo fulinaysay. Waa la daba qaban karaa buu ka wadaa. Xadiiska 101, can Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam iltaqaa, wuxuu la kulmay, iltaqaa, waxaa kulmay, huwa isaga iyo walmushrikuuna, mushrikiintii. Dagaal baa dadkii gaalada ahaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii gaalada ahaa yaa kulmay, dagaal bay isaga hor yimideen. Faqtataluu, way dagaalameen, dagaal baa dhex maray. Markii hore dagaalkii laguma kala adkaanin, qolo walba meeshay deganayd iyay ku laabatay. Haddana waa laysu soo diyaargaroobay. Kadib baa dadka gaalada laga rayn doonaa. Falamaa maala, markuu waa la kala nastay, dagaalkii laguma kala guulaysan, qolo walba meeshay deganayd bay ku laabanaysaa. Falamaa maala, markuu iishay rasuululaahi sala allahu aleyh wasalam, uu u laabtay, uu dib ugu gurtay macnaha, ilaa caskarihi, saldhiggiisii. Caskarka meeshaan oo kale waxaa loola jeedaa saldhiggii laga soo duulay. Wamaala alaakharuuna, kuwii kalena ay u laabteen oo u dubkurteen, ilaa caskarihim, saldhigyadoodii. Markii saasay dhacday oo dagaal kale inuu dhacana la filayo, wa fii asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nebiga ee dagaalka qaybtii hore gashayna waxaa ku jiray rajulun, nin, laa yadacu, ma dhaafaynin, lahum, gaalada uma dhaafaynin, shaadatan, nin gees u baxay oo iyaga ka mid ah, walaa faadatan, iyo mid markii horeba si gooniya u soo dagaalgalay. Macaani badan baa lagu fasiraa, laakiin macnaha koowaad waxaa weeye shaadda inay tahay qof ciidanka ku dhex jiray oo mar gees uga baxay.
Faadana inay tahay qof ciidanka markii hore uu dagaalka soo galayeyba dhinac isagu ka soo galay oo geesgees socday, kaas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray shaada ay sagiira, nin yar oo tabar yar ama markii horeba yaraa, faadadana ay tahay wax weyn. Qof weyn hadduu arkana ma dhaafin, qof yar hadduu arkana ma dhaafin. Qof gees u baxay oo xeelo dagaal u baxay hadduu arkana wuu ka daba tegaya, waa dilaya. Qof markii horeba si geesa u soo dagaal galay hadduu arkana gees buu ugu baxayaayo, ilaa ittabacaha wuu raacayaa, yadribuhaa isagoo ku dhufanaya bisayfihi seeftiis. Dagaalka qaybtii hore ee hadda laga nastay, nin aad u dagaalamay oo qofkuu arkayba dilay, dadkii gaalada ha ka dilay baa ku jiray. Ninkii baa marka dadkii ag joogay ay ka mahad sheeganayaan oy rabaa inay ammaanaan. Somaynaan ku jirin qofka cimrigiisa iyo qadartiisa iyo meeshuu ku dambaynayo. Fa qaala wuxuu yidhi nin ka mida saxaabadii, maa ajza'a nagama gudin minna annaga alyawma maanta arrinka dagaalka kama qayb qaadanin axadun qofna kamaa ajza'a fulaanun sida hebel uga qayb qaatay. Ninka hebel la yidhaahda maanta dagaalkan qaybta uu ka qaatay cid ka qaadatay ma jirto. Ajza'a bimacnaa sida uu u guday waajibkii laga reebay baa laga wadaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa maqlay. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, amaa hooyaay, innahu ninka aad sheegaysaan laakiin min ahli nnaari, naarta ehelkeeduu ka mid yahay. Ninkii weli waa nool yahay, dagaalkiina weli waa dhiman yahay. Intii hadda la arkayna sidii ugu fiicnayd buu u soo dagaalamay. Nin baa la yaabay marka, nin baa aad u la yaabay. Fa qaala rajulun, nin baa yidhi min alqawmi dadkii ka mid ah, bal arrinkan la yaab weeye, bal ninkan xaaladiisa meeshay ku dhammaato anigaa mar walba meeshuu istaagay istaagay qaybta dambe ee dagaalka. Ana aniga saaxibuhu ey asxabuhu la jiraya oo daba soconaya oo dagaalka dhinacuu ka gala ka gelaya, bal anigaa ka warkeenaya buy. Qaala wuxuu yidhi raawiga, fa kharaja macahu waa baxay. Kullamaa mar kastoo waqafa uu istaagana waqafa macahu waa la istaagay. Hadduu geeskaa u baxo nin ka daba tago isna waa la eryanaya. Hadduu meel istaago waa la istaagaya. Hadduu meel fadhiisto waa fadhiisanaya. Ninkii waa dagaalamaya, laakiin ninkan kalaa daba socda oo isna dhinaciisa ka dagaalamaya markay dhacdo. Wa idaa asraca markuu degdegana asraca macahu waa la degdegay, waa la degdegay. Qaala wuxuu yidhi, fa jurixa arajulu, ninkii baa la dhaawacay. Ninkii sheekadu ay ku socotay baa la dhaawacay. Jurxan dhaawac baa la dhaawacay, shadiidan oo daran baa la dhaawacay. Wuu adkaysan waayey marka. Waxaa la rabay inuu dhaawaca la fadhiyo oo la soo qaado oo la dhayo oo la waraabiyo oo dhaawac la qaadayo uu ku jira. Soo saas ma ahayn, waa sugi waayey marka. Fastacjala almowta, mowdkii ayuu degdegsaday inuu u soo hormara buu jeclaystay. Muxuu sameeyey? Fa wadaca waad wuxuu go'aansaday inuu isdilo, inuu isdilo. Qofku inuu isdilana wixii uu isku dilay buu naarta la gelayaa, waxaasaa lagu dilaya. Naartuu gelayaa, waxa isagu uu isku soo dilay ayuu wataa isagoo naarta ku jira, oo waxa uu watayna uu hadda naar isu beddelay ayuu isku dilayaa, haddana waa la soo noolaynaya, waa isdilayaa, haddana waa la soo noolaynaya. Marka waa cadaab kale oo dadka naarta ku jira uu dheeryahay. Muxuu sameeyey marka? Fa wadaca dhulkuu dhigay nasla sayfihi, fa wadaca waa dejiyey nasla sayfihi, seeftiisii qaybta hoose yuu bil ardi arlada dhigay.
Wa dubaabahu, dubaabada waxaa laga wadaa qaybta wax lagu dilo oo qofka ku dhacda marka lagu garaacayo, ee fiiqan ee afaysan, taasaa loo jeeda. Wa dubaabahu ay dubaaba asayfi, damiirkan hadda meesha ku jira dubaabahudu seefta u laabanaya. Wa dubaabahu ay dubaaba asayfi, seefta afkeedii hore ee wax lagu dilayeyna bayna hadyayhi, labadiisa naas dhexdooda ayuu ku muday, salkeediina dhulkuu dhigay. Marka muxuu rabaa? Iyadoo dhulka ku mudan ee dhulka taalla oo afkeedii uu laabta ka saaran yahay yuu rabaa marka inuu xoog hoos isu dejiyo marka isagu, si ay seefta u gasho oy wadnaha u marto, oo marka meesha wadnihii baa ku jira. Uma kadibna taxaamala, waa isku qaaday, wuu xoog sheegtay, calaa sayfihi, seeftiis, faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Xamala iyo taxaamala waxaa laga wadaa waa isku qaaday oo waa boobsiiyey. Waata qur-aanka ay ku soo arortay markii ayga laga sheekaynayay, mathaluhu ka mathali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. In taxmil waxaa laga wadaa haddaad weerartid ood isku qaadid, xaggiisa u orodid oo caydhisid, carabkiisa isma bedelaye, waa uun hiraan hiraya. Haddii aad faraha ka qaadidna ood waraabiso oo daysidna, kolley yalhath, waa hiraan hirayaayo, weli waxa wixii ma daynin. Marka in taxmil iyo taxaamala kuwaanoo dhan waa isu dhow yihiin xagga carabiga. Uma taxaamala, waa ku qaaday oo jidhkiisii buu neeftii seeftii ku cusleeyey, calaa sayfihi, seeftiis, faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Markuu dhintay, ninkii ag socday ee maanta oo dhan waardiyaha ka hayay xaqiiqadii buu arkay, soo maha? Fa kharaja arajulu, ninkii baa orday, waa baxay ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Meel alla meeshuu nabiga ku ogaa buu ugu tegey. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: ashhadu annaka rasuul Allah. Awalba muslim buu ahaa, wuu qirsanaa, laakiin xaqiiquu arkay haddana. Ashhadu, waxaan qirayaa, annaka rasuulullahi inaad. Nebiga waa la yaabay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wamaa daaka? Oo kaasi waa maxay? Soo adigii hore ii qiray maahan ee rasuul ee maxaanku idhaha muslimka ah ee dagaalka ku jiray ee saxaabiga, maxaa soo kordhay? Qaala, wuxuu yidhi, waxaa soo kordhay alrajulu, ninkii, alladii, ninkaasoo, dakarta, aad sheegtay, aanifan, mar dhoweyto, wax yarba kama soo wareegin, annahu isagu min ahli nnaari, naarta ahalkeeda inuu yahay. Fa acdama annaasu, dadku ay weynaysteen oy la yaabeen, daalika, arrinkaas. Fa qultu, aniguna aan idhi, ana anigaa lakum bihi, isaga xaggiisa idiin jira oo khabarkiisa idiin soo ogaanaya aan idhi. Fa kharajtu, waan baxay, fii talabihi, isaga inaan dalba xaalkiisa, waan daba socday. Uma jurixa, waa la dhaawacay, jurxan, dhaawacoo, shadiidan, oo daran. Waan la joogay, waan fiiriyey. Fastacjala almowta, geeridii buu dalbaday, uu degdegsiiye dalbay. Fawadaca nasla sayfihi fi lard wa dubaabahuna bayna hadyayhi, uma taxaamala calayh faqatala nafsah. Ninkii xaqiiqadiisii saasay noqotay. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Xukunka shareecada u yaalla inuu qofku isdilo waa inuu naar galayo, waa inuu naar galayo. Ma arkaysa? Qofka hadda miithaalku uu ku yimidna camalkiisii ugu dambeeyey ee intuusan isdilin uu qabanayay muxuu ahaa? Jihaad buu ahaa, jihaad buu ahaa. Isagoo intaasoo gaal soo dilay, intaasoo dhufaysa ku jiray, intaasoo dagaala ku soo jiray, ayuu naftiisii dilay. Waxba uma tarin marka, waxba uma tarin. Khaatimo xumaday ka mid tahay. Fa qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam cinda daalika, markaasaa wuxuu yidhi, xadiiskaan soo marnay tafsiirkiis waa inagii kan dib u dhignay sababtuu ku yimid. Wuxuu yidhi: ina arajula, qofkii, la yacmalu, waa camal falaya, camala ahli ljanna, Camalka ahlu jannuhu samaynaya oo dee camal janno oo jihaad ka sarreeyaa ma jiro. Fii maa yabduu linnaas, oo kaas sida dadka ay ugu muuqato wey. Waa nin khayr qaba, khayr buu samaynayaa, nafaquu bixinayaa, gaalaan dilayaa buu leeyahay, camalkaasuu qabanaya. Intuu sidaa yahay waa khayr buu haya. Wa huwa min ahli nnaar, isagoo haddana aakhirkiisa naarta ku dhammaanaya. Waa inagii soo marnay siduu u shaqaynayo khayr u hayo unbaa hal mar isbeddelaya. Isbeddelkaa dhacaya waxaa ka mid inuu naftiisa dilo. Wa ina arajula qofkii la yacmalu waa camal falaya, camala ahli nnaar buu samaynaya, fii maa yabduu linnaas, siday dadka ula muuqato, laakiin hal mar buu isbeddelaya. Wa huwa min ahli ljanna, isagoo ahlu jannaha ka mid. Xadiiskan iyo waxaa isu cagsi isku ah oo tafsiirka hadda xadiiska qaybta dambena labadooda markii la keeno la isbarbardhigo labada qaybood ba aad fahmaysaa. Xadiiskii Usaamat ibni Zayd ee isagana dagaalka lagu jiray, iyadoo dagaal lagu jiro baa sidaan hadda ninkan muslimka ahaa markii hore uu dadka gaalada ah aad ugu dhammeeyey, baa waxaa jiray dagaalkaa kale Usaama uu ku jiray nin gaalada ka midahoo qof kasta oo muslimiinta ka mida oo kor u kacaba seefta uun la gaadhay. Saxaabo badan baa waxay go'aansadeen ninkaa inay dadka ka kaafiyaan. Usaama ka mid ahaa. Usaamaa raadiyey, wuu caydhsaday, wuu ka daba tegey. Ninkii ordayey buu ka daba tegey. Xadiiska wax badan baa maqasha. Usaama markuu damcay inuu luqunta ku dhufto yuu ninkii qayliyey, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha illa Allah, war Ilaahay baan rumeeyey, iga daa. Usaama marka ninkii maantoo dhan uu arkayay oo qof kastoo dhaqaaqa dilay oo cararay oo hadda markii la caydhsaday yidhi haddaan tawxiidsanaya, wuu ta'wiishaday, ta'wiil buu sameeyey oo wuxuu is yidhi seeftuu kaga gabanaya. Wuu dilay marka, wuu dilay. Markii dagaalkii soo gabagaboobay oo laga sheekeeyey dagaalka, dee waa kan laga sheekaysto, wixii la sheegaya baa lagu soo daray. Nin baa saa yeelay, dad badan dilay, laakiin waa laga daba tegey, hebel baa ku dhuftay isagoo tawxiidsanay. Usaama waa kaad ogeydeenee loo yeedhay, hadalkaad ogeydeenee kululaa markuu cudur daarto iyo nebigii Ilaahayow dadkaadu hebel buu dilay ee hebel buu dilay oo hebel buu dilay, seeftan buu kaga gabanayay laa ilaaha illa allahdan. Hadalkii uu kululaa wuxuu ahaa: ashaqaqta qalbah, ma intaad qalbiga jeexday baad soo ogaatay inuu ku gabanayo? Hanuunku qaabku qofka ku soo gelayay maadaa ka warqaba, maadaa ka warqaba. Labada xadiis midna waa qof diinka soo galay, midna waa qof noloshiisa markii ugu qiimo badnayd isagoo jihaad ku jira naftiisii dilay. Marka khaatumay u baahantahay iyo garasho iyo diin bay u baahantahay. Xadiiska 102, can Mucaawiya wuxuu yidhi khatiiban isagoo khudbaynaya yaa wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu yidhi Mucaawiye: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh. Mucaawiye oo khudbaynaya oo saxaabada u khudbaynaya yaa soo qaatay hadal uu nebiga ka maqlay isagoo nebigu uu khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam. Samictu nabiya, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man qofkii yurid illaahu ilaahay uu la doono bihi qofkaasba khayran khayr yufaqihu wuxuu fahansiiyaa uu garansiiyaa fi diini, diinta ayuu garansiiyaa. Fiqi baa laga hadlaya, diintuu fahansiiyaa Ilaahay. Yaa diintuu baraa ma aha hadda xadiiskan, diintuu fahansiiyaa wey. Weliba wuxuu ku sii daray nebiga calayhi salaatu wasalaam: wa innamaa wax kale mayhi ana anigu qaasimun mid qaybinayaanahay diinta tacaaliimteeda, anugaan qaybinayaa, ha la qaataan leehay. Wallaahu ilaahayna yuctii waa bixinayaa, qofkuu doono ayuu qalbigiisa geliyaa, Qofkuu doona ayuu fahansiiyaa. Waxaa badan dad badan oo diinta xifdisan oo weli qalbigooda aydan u daadegin. Waxaa badan dad badan oo aqoon leh oo haddana wax badan oo khalada samaynaya. Ilaahay baa bixiya buu yidhi diintan. Marka horena Ilaahay baa dadka qalbigooda geliya, qalbiga kadib inuu qofku ku dhaqmana Ilaahay baa bixiya. Walan tazaala, kama zuulayso, haadihi alummatu, ummaddan iyada ah, qaa'imatan, inay ku taagan tahay oy ku sugan tahay, calaa amrillaahi, arrinka Ilaahay oo diinta ah ay ku dhaqmayaan oy hirgelinayaan oy difaacayaan oy koryeelayaan oy u doodayaan sidii loogu talagalay. Laa yaduruhum, mana dhibayo, man qof kasta oo khaalafahum khilaafah. Iyagu waa toosnaanayaan. Ilaa goormay ku soconayaan? Xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado, amrullaahi, Ilaahay arrinkiisii. Ama iyagaa geeridu u imanaysaa ama qiyaamihii baa kacaya. Hadda marka waxaa ku jira Mucaawiya ibni Abi Sufyaan oo aabbihii iyo walaashii iyo kulli aan tarjamadooda soo marnay, ibni Xarb ibni Umaya ibni Cabdi Shams ibni Cabdi Manaaf Alqurashi Alumawi, Abu Cabdiraxmaan Alqurashi Alumawi baa la dhihi jiray. Wa ummuhu, hooyadiisna, Hindu binti Cutba, Hinda binti Cutba. Dee Hinda waa xuusatiin dagaalkii Uxud wixii ay samaysay intaysan soo muslimin ka hor, intaysan soo muslimin, Abu Sufyaanna weli uusan soo muslimin. Dagaalkii Uxud waa tii timid, wahaakada. Gabadhaas wey Cutba ibni Rabiica ibni Cabdishams, dadkii Beder lagu dilay buu ku jiray. Iyaduna waa tii u aaraysay markii dambe Uxud. Wa huwa, isaga iyo wa abuuhu, aabbihiis oo Abu Sufyaana, Mucaawiya aabbihiisba, min maslamati alfatxi, dadkii fatxu Maka soo muslimay markii dambena Madiine u soo wareegay yay ku jireen. Wa qiila, waxaa la yidhi, annahu Mucaawiye aslama, wuu soo muslimay, zamana alxudaybiya, zamankii Xudaybiya ayuu soo muslimayna waa la yidhi. Inuu Xudaybiya soo muslimay baana rajaxsan, laakiin Madiine waxay u soo wareegi doonaan Xudaybiya kadib. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey, canhu, Mucaawiye xaggiisa waxaa laga wariyey, annahu isaguba kaana inuu ahaa yaquulu, inuu yidhaahdo: laqad aslamtu, waan soo muslimay, fii cumrati alqadiya. Cumrati alqadaa baa la dhihi jira. Waxay ahayd sanadkii toddobaad, sanadkii toddobaad. Xudaybiye iyo waxay u dhaxaysay fatxu Maka, fatxu Maka. Marka saddex riwaayadood baan hadda haynaa: inuu Xudaybiye soo muslimay oo sanadkii lixaada, inuu sanadkii sideedaad oo fatxi Makaa soo muslimay, iyo hadalkiisa oo anugu sanadkii toddobaad baan soo muslimay. Saddexdooda marka waa la kulmin karaayo. Sanadkii lixaad Xudaybiya markii heshiiska la galay oo Quraysh iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku heshiiyeen 10 sano inaan la dagaalamin, sanadka toddobaadna ay soo cumraystaan oo cumrada loo oggolaado, dad badan oo saxaabo ah oo Maka joogay oo aan iman karin hadda Madiine soo aadi karin, oo heshiiskii la galayba waxaa ku jiray qofkii naga soo taga soo celiya, soo saas maahayn? Qofkii laakiin idinka soo taga idiin soo celin. Marka rag badanoo waxaa jiray hadday Madiine soo aadaan Maka lagu celinayo oo markaa la cadaabayo. Sidaa darteed meel dhexe bay degeen, meel dhexe oo waxay degeen Quraysh safaradeedu ay maraan, Quraysh safaradeedu ay maraan bay isku urursadeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kulama talinin, iyagaa go'aansaday mar haddii Madiine hadday tagaan la soo celinayo, Makana aysan joogi karin, meel dhexe inay isku urursadaan bay go'aansadeen. Cid kasta oo marka Quraysh u socota ama safarkeeda ama bannaanka u baxda iyagaa ku duulaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu sanadkii lixaad iimaankiisu uu soo darriyey, sanadkii toddobaadna uu ismuujiyey, sanadkii sideedaadna uu ku soo laabtay Maka maadaama la furtay oo hadda aan la celinayn. Marka sanadkii toddobaad Muddo markii Xudaybiya ay ka soo wareegtay oo qof kasta oo Maka ka midi intuu baxo uu meeshaa cidlada ah ku biiraya ciidanka jooga, bay Quraysh fariin soo farto. Waxay tidhi: "Muxamedow, heshiiskii ahaa kuwa naga yimaada noo soo celiya, waan ka tanaasulaynaa, kooxdaa meesha ka qaad, kooxdaa meesha ka qaad." Kooxdii baa marka la yidhi marka iska imaada, laydin celin maaye. Marka saddex riwaayadood sibaa loo kulmin karaa. Wuxuu yidhi: "Laqad aslamtu, waan soo muslimay, fii cumrati alqadiya." Waa sanadkii toddobaad wey cumrati alqadaa, oo cumradii sanadkii lixaad ahayd maadaama loo diiday sanadka daba imaadaa la yidhi, taasaa waxaa loo bixiyey cumratu alqadiya. Walaakin hase yeeshee kuntu waxaan ahaa akhaafu mid ka baqa an akhruja, inaan ka baxo, waan ka baqayey. Yaa sanadkaasaan soo muslimay, laakiin aan Madiine aado waan ka cabsanayay, sababta waa laysoo celinaya. Midda labaadna hooyadii baa igu dheganayd, hooyadii baa ii hanjabayso. Waxay lahayd, wa kaanat ummii, hooyadayna waxay ahayd, taquulu mid tidhaahda: "In kharajta, haddaad baxdid, qatacnaa canka alquuta, saahida waan kaa jarayna. Haddaad Maka ka baxdid, saahida waa lagaa goynaya, saahida waa lagaa goynaya." Waxaa ku hoos jirta tolkaana waa lagugu diraya, way ku soo qabanayaan. Waxaasoo dhan baan ka baqayay buu yidhi. Calaa kulli xaal, fatxu Maka ka hor buu muslimay. Ammaantiisa waxaa ka mid ahaa wallaahu Cumar, Cumar baa maamulkeeda u dhiibay Ashaam, mantiqada Shaam la yidhaah, bacda akhiihi Yaziid ibni Abi Sufyaan, walaalkii oo Yaziid ibni Abi Sufyaana markii laga casilay kadib Mucaawiye ayuu u dhiibay. Kadib isagoo Mucaawiya Shaam waali ka ah baa Cumar la dilay, Cuthmaan baa la doortay, waa loo cusboonaysiiyey Shaam. Uma aqarahu, waxaa u sugay oo u cusboonaysiiyey inuu waaliga Shaam sii ahaado Cuthmaanu, Cuthmaan. Wa waliya alkhilaafata, khilaafadana wuxuu hayay 20 sana, 20 sano ayuu Khaliif ahaa, 40kii, 41dii ilaa 60kii. 20 sanona waaliga Shaam buu ahaa, waaliga Shaam buu ahaa. Wa qaala Moxamed ibn Isxaaq, wuxuu yidhi saaxibu siira, Maxamed Isxaaq waa culimmada siirada looga dambeeyo wey. Markii siiro la yidhaahdo culimmada looga dambeeyo oo qowlkooda la qaato ayuu ku jiraa. Wa qaala Maxamed ibni Isxaaq: kaana Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu ahaa amiiran, amiir buu ka ahaa 20 sanatan bishaam, 20 sano ayuu Shaam amiir ka ahaa. Wa khaliifatan, khaliifna wuu ahaa 20 sana. Marka waxaa laga yaabaa markii uu khaliifka ahaana inuu Shaam deganaa. 20 sana uu amiir ka ahaa iyo 20 sana uu Khaliif ahaa. Wamaata, wuu geeriyooday, fii Rajab sana 60, bisha Rajab sanadkii 60aad ee hijriyada. Dee waxba kama dhinna markaa. Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shuwaal, Dulqicda, Dulxija, 6 bilood baa ka dhina. Xadiiska 103, can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu can الnabiy sala allah alih wasalam annahu qaal: mathalu maa bacahanii Allahu, waxa uu Ilaahay ila soo diray oo min alhudaa, hanuun ah, waalcilmi, iyo cilmi ah, mathalkiisu waxa Ilaahay uu ila soo diray oo cilmi iyo hanuun ah, dadka siday u qaateen oy ugu kala duwan yihiin haddaan miithaal idinka siiyo oo waxaad fahmaysaan oo roobka ah, roobkaad fahmaysaan arlada markuu ku do'o, haddaan miithaal idinku siiyo hanuunkaas iyo cilmiga layla soo diray ee Ilaahay ii soo dhiibay, dadku say u kala qaateen, ka mathali alghaythi, roob alkathiir oo weyn oo kale wey. Raxmad Ilaahay, gargaar Ilaahay wey kaydku, oo raxmad ah oo weyn oo aad u weyn. Asaaba, asiibay, ardan, arlo. Way yaqaaniin dadku roob markuu doo arlada siday u kala duwan tahay. Waa kow. Fa kaana, waxaa ahaaday, minhaa, arladii waxaa ka mid ahaaday, naqiyatan, Ay tayibatan, mid fiican, arla fiican oo biyaha cabta, laakiin doog soo saarta ay wax ka soo baxaan. Yaa qabilat ilmaa, biyihii bay aqbashay, gudaheeday ku sii daysay baa laga wadaa, laakiin iskama cabbine. Fa ambatat, waxay soo saartay, biidni illaahi alkala'a, daaq bay soo saartay, waalcushba, doogna way soo saartay, alkathiira, oo badan. Kala waa caam. Kala waxaa la yidhahda daaqsinta, waxa xooluhay daaqaan oo dhan, waxa qoyan iyo waxa qallalan, waxa jilicsan iyo waxa adag, kay jecel yihiin iyo kaysan jeclayn, daaqunbaa la yidhaha. Daaq bay soo saartay. Cushbiguna waxa weeye qaybta doogga ah oo fiican oo macaan, taasaa loola jeeda. Marka nooc walba way soo saartay bay noqonaysaa. Wa kaanat, waxaa ka mid ahaa taas. Marka waxaa lagu miithaalin doonaa qaybtaa hore qofka hanuunkii iyo cilmigii u dhaqaaqay oo bartay oo aqbalay oo ka dhargay oo ku qancay oo ku dhaqmay oo dadkana gaadhsiiye, dadkana gaadhsiiye. Arladaasuu la mid yahay. Roobkii way aqbashay, way ka dharagtay, qaybtii soo hadhay doog bay ka soo saartay, doog bay ka soo saartay. Dooggii yaa cunay marka? Xoolihii baa cunay, cid kastoo cuni karta, waa lagu barwaaqoobay. Ilaa roobka barwaaqo weeye markii la leeyahy, macnihiisu maaha inay biyo da'een keliya, waa inuu daaqna dhashay. Ee haddii roobku maantoo dhan da'ayo laakiin wax doogi uun soo bixin, roob barwaaqo ah da'ay cidina odhan mayso. Xaguu maray unbaa la odhanaya. Walbahaarku weliba waa sii badanaya, waa sii badanaya. Waa roob magaalo ku da'ay oo kale markay ka sheekeynayaan, laamigaasunbuu ku rafanaya, waxama soo saaraya. Taasi marka waa qaybtaas. Mid kalena waa tan oo labaad. Wa kaanad, waxaa ka mid ahaatay, minhaa arladii ajaadiba. Ajaadib waa jamac, ajdab wey mufradkeeda. Ajdab, ajdabkana waxaa la yidhaahdaa arlada qaybta dhulku caraseel, laakiin biyi way celinaysaa, waa laga cabbayaa, soo maaha? Taa unbuu u soo wadaa. Caraseel buu adeer wakaas. Arlada adag ee iyada aan dhir ka soo bixin, laakiin biyihii way qabanaysaa. Ma aha sallax gowgow ah oo foorara oo sibsiba oo biyaha isdhaafinaya, ma aha. Way adag tahay, waxa iyada ku filan ee qoynaya waa yaryahay, inta kale way haynaysaa, laakiin waxba ka soo bixi maayaan iyada, waxba ka soo bixi maayaan iyada. Intii laga qaato biyihii kaydka ahaa iyadoo ay kaydisay baa beero kale lagu waraabsan karaa. Iyada intii laga qaato baa dhir lagu beeran karaa, xoolaha ka cabbaya ee dadkaa ka cabbaya. Biyihii iyada laga qaaday baa laga beeranayaa oo meelo kale oo carrasan ah lagu waraabinaya, lagu waraabinaya. Innamaa hiya amsakat ilmaa'a, biyihii bay celinaysaa, way haynaysaa. Fanafaca allaahu, ilaahay waa ku anfacayaa, bihaa iyada, annaasa, dadkiibuu ku anfacayaa. Fa sharibuu, way ka cabbayaan, biyihii way ku soo gaadhayaan, way ka cabbayaan. Wasaqow, way ka waraabinayaan xoolahoodii. Saqow bimacnaa almawaashi walancaam bay ka waraabsanayaan. Wa zaracuu, way ka beeranayaan. Biyihii iyadu ay kaydisay bay ka qaadanayaan, markaasay meel carrasan ah ku waraabsanayaan. Soo laba maaha. Middaasna waxaa lagu fasiri doonaa qofka cilmigii waa qaatay, waa u lugeeyey, waa qaatay, waa laga yaabaa, maxaanku idhaahdaa, inuu wax ka mida kaga dhaqmo, laakiin cilmigiisii waa laga faa'iidaya. Wuu xifdinayaa, dad buu u sheegayaa, isaga dhacdhac buu leeyahay, wax badan oo ka mida cilmigiisuu ka boodayaa, gef buu gelayaa, marmarba xataa lala yaabaya oo la odhanayaa ninkan muxuu ahaa, aqoon buuba leeyahay, maxaa ku dhacay? Laakiin cilmi badan baa laga baranaya.
Waa laga aflaxayaa, waa laga sii soconayaa. Dadkii ka aflaxay baa laga yaabaa inay isagii wacdiyaan, inay isagii wacdiyaan. Wa asaabat, midda saddexaadna waatan. Wa asaabat, way asiibtay daruurtii, minhaa arladii xaggeeda, daa'ifatan qaybo, ukhraa kale oo saddexaad. Innamaa hiya iyadu qiicaanun, waa jamcu qaacin, arla gowgow ah oo sibsiba. Waa lasii macnaynaya. Laa tumsiku, ma haynayso, maa'an biyo, walaa tumbitu, mana soo dhalinayso, kala'an, daaqna ma soo dhalinayso. Biyihii intay celiso loogu iman maayo, way sii daynaysa, way cabbaysa, biyo soo maray ugu iman maysa. Laakiin dhinaca kale doog ka soo bixi maayo. Kaasna waxa weye qofka cilmigii waa dhagaysanayaa, halkaan cilmigii ka gelayaa, dhegtaan kalu ka baxaya. Qofkii loo sheegayba maaha. Waxaan iska daa, wuu samaynaya. Waxaan ka joog, waa samaynaya. Waxaana lagaa rabaa samee, ma samaynayo, ma samaynayo. Waxba uma tarinba, waxba uma tarin. Waxaa la sheegaa nin inuu ku waashay mar. Waalidu waa noocyo moogta. Wuxuu ku waashay wixii samee la yidhaahdana ma samaynayo odhanaya, wixii ha samayn la yidhahda waa samaynaya, waa samaynaya. Dadkii baa bartay. Markii dambe haween baa u yimid isagoo dul taagan meel barkada. Si ciyaara bay marka waxay u yidhaahdeen, "Waryaa, barkadda ka tag," bay ku yidhaahdeen. Maxaa lagu yaqiinay marka dhaqankiis? Wixii loo diiday inuu khilaafo waa isku tuuray, marka waa ku dhintay, waa ku dhintay. Marka qofka khilaafka wixii shareecadu ay fartay inuu khilaafo, wixii laga reebayna uu la yimaado, hadda calaamadda ka muuqataay waa khaatimo xumo, waa khaatimo xumo. Arladaasaa lagu miithaaliyey. Fadaalika, kaas buu yidhi marka aan idiin sheegay hadda ee saddexda qaybooda, mathalu man, qof masalkii weeye, faquha fahmay, fii diin illaahi, ilaahay diintiisa fahmay. Wuu fahmay, laakiin laba u kala bixi doonaa. Wanafacahu, uu ku anfacay ilaahay, maa bacahanii allaahu, ilaah wuxuu ila soo saaray, bihi isagaba, facalima, bartay oo ogaaday, wa callama, sii baray. Waa kaas. Labadaa midun weeye qofka ee labada hore misaalkoodu. Labaduba way fahmeen diinkii, midna waa ku intifaacay, midna waa sii gudbiyey, waa sii gudbiyey. Marka dad badanoo waxaa jira iyagoo aqoon leh laakiin aan waxba laga faa'iidin. Qofkaasoo kale isaga laftiisa ayaa mararka qaarkood cilmigii uu yaqiina hilmaamaya, gafaf buu gelayaa. Marka inaad cilmiga sheegtid faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah adigiibaa isxasuusanaya oo xishoonaya oo odhanaya, waxaan qof dadkiibaad u sheegtay, adigu haddaba marin, haddaba marin buu is odhanaya. Laakiin haddaadan sheegin, tartiib tartiib baad u hilmaamaysaa, waad gafaysaa. Marka dambe adigiibaa milmaya, adigiibaa marka waxaan cilmi lahayn soo baxay. Wa mathalu man, qof masalkii weeye, lam yarfac, aan kor yeelin, bidaalika arrinkaas, ra'san, madaxa baan u kor yeelin. In loo sheegay cilmi iyo in kale waa isugu mid. Walam yaqbal, aan aqbalin, hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa, alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi, layla soo dirayba aan madaxaba u koryeelin. Marka shareecada in lagu dhaqmi waayo miithaalkeedii wey. Waa qof ilaahay hanuunkiisii uu soo gaadhay oo markaa ka jeesta. Khaatumo hadda meeshan waxaa loo keenay, khaatumaa laga hadlayay, qofka camalkiisu meeshuu ku dambaynayo. Xadiiskan hadda maxaa loo keenay? Qofkan ay caadada u noqotay wax sharciga ku saabsan uu og yahay laakiin aan ku dhaqmaynin, khaatimo xumaa looga baqaya, khaatimo xumaa looga baqaya.
Xadiiska 104aad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: balliquu, iga gaadhsiiya, cannii, aniga xaggayga, walow aayatan, aayad Qur-aanka ka midaba ha ahaatee, ha la fadhiisanine dadka iga gaadhsiiya. Diinkan, diintan iyada ah in Ilaahay loogu gargaaro oo Ilaahay khabarkii ka yimid la gaadhsiiye dadka ayaa diintan loo soo dejiyey. Marka waa in la gaadhsiiyo qofku waxa uu aqoonta u leeyahay, intuu ku ekaysto intaa inuu dadka gaadhsiiyo wa. Maalin walbana uu sii siyaasado, uu sii kororsado. Waxadithuu, ka warrama oo sheega haddaad rabtaan, can Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxyaabihii laga sheegay ee qisooyinka ahaa, kuwa Qur-aanku ka sheegay, kuway sunnadu ka sheegtay, kuwa iyagu iska sheegeen, kuwii dadkii soo gaadhay ay ka sheegeen, iyadana ka warrama. Walaa xaraja, dhibna male oo dembi ma leh. Reer Bani Israa'iil haddii ha laga sheekeeye la yidhaahdo, wax dembiya ma leh, bishard waxaa laga sheegayo inuusan shareecada khilaafsanayn, inuusan shareecada khilaafsanayn, intaa unbaa shardi ku ah. Laakiin qisooyin laga sameeyey hadday jiraan oo dadkii iyaga la joogay ama ku xigay ay soo guuriyeen, laakiin shareecadu aysan sheegin, in laga warramo mushkilo ma leh, mushkilo ma leh, maadaama iyagu ay shareecada soo raaci waayeen. Laakiin waman, qofkii, kadaba, been sheega, calaya, aniga igu been sheega oo igu been abuurta, mutacammidan, isagoo u qastaya oo ka warqaba, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min annaari, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa. Aniga isagoo og qofkii been iga sheega oo waxaanan anigu odhanin, waxaan aniga layga sheegin oo aan khabar saxiixa ku soo gaadhin iga sheega oo aniga ii tiiriya, beenna ah shaygaas, waa ahlu naar. Naarta meeshuu ka geli lahaa waa diyaar, ha u soo diyaar garoobo. Marka markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis laga sheegayo, wax lagu dhiirada maaha. Mar haddaadan hubin inuu saxiix yahay, iskaga gaabso, iskaga gaabso. Culimada soo weydii, adigu soo baro. Laakiin been aan jirin oo nebiga laga soo guuriyey inaad diinta ku kabtid, diintu kabitaan uma baahna, been abuur uma baahna, way ka deeqtoontaa. Waxa saxiixe u yaallaa badan, waa ku filanta. Marka been abuurka nebiga la saaro calayhi salaatu wasalaam, naar baa lagu mudanayaa buu ka wada. Xadiiskan weliba waa mutawaatir, xadiisa mutawaatirka ah oo saxaabada tirada badan ay isaga marakaceen buu ku jiraa, ayuu ku jiraa. In la isdifaacaana keenay inta badan in nebiga lagu been abuurto. Qofkii oo isdifaacaya, yaan lagaa raynin, been buu sheegay yaan lagu odhanin, aqoon male yaan lagu odhanin, weligii waxaanu sheegi jiray maxaa hadda waa laga reeyay yaan lagu odhanin. Waxaasaa keenay, waxaasaa keenay. Xadiiska 105aad, can Qays bni Abi Xaazim, waa taabicigii weynaa wey. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdullaahi bni Mascuud baan maqlay, qaala inuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa xasada, xasad ma jiro. Xasadkan hadda waxaa laga wadaa tabashada qofka uu jabto oo uu yidhaahdo, uu tamaniyo, uu yidhaahdo: alla ilaah, waxaa ninkaa siisa oo kale haddaan heli lahaa. Ee ma aha xasadkii caadiga ah. Laa xasada, wax la tamaniyo qof kale uu haysto oo la jeclaysta isagoo kale in la helo baa laga wadaa. Ma jiro ilaa fi itnatayni, laba arrimood mooyeen. Rajulu, nin, aataahu Allaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal uu siiyey, fasallata uu Ilaahay fasullita, lagu salliday oo lagu diray, calaa halakatihi, maalka halaagidiisa, filxaqi, xaqa uu ku halaago. Ilaahay maal buu siiyey, maal maalnimadiisa la sheego baa Ilaahay gacanta u geliyey, laakiin maxaa lagu salliday? Waxbixin.
Xaguu ku bixinayaa? Xaquu ku bixinaya. Meel xaq ah oo ka soo horbaxday uusan gacanta u qaadayn ma jirto. Maal uun haddii la tamaninayo, maalkaasoo kale baa fiican buu leeyahay in la yidhaahdo alla adigana yaa ku siiyey, ninkan maalkiisa yaa isiiye un layskama yidhaah buu ka wadaa. Nin badanoo waxaa jira maalqabeena oo in lagu dayda aan istaahilin. Mar waa gacan adag yahay, mar xaaraan buu ka keenay, mar xaaraan buu ku bixiyey. Maxaa laga tamaninayaa marka? Bakhaylnima wax la tamaniye maaha, xaaraan ha la keeno wax la tamaniye maaha, xaaraan ha lagu bixiye wax la tamaniye maaha. Warajulun iyo nin kale aataahu allaahu ilaahay uu siiyey alxikmata xikma. Xikmadan waxaa laga wadaa qadaa, fahmi qadaha, fiqiga, shareecada, wahaakada. Waayo tafsiirka dambaa kuu fasiraya. Fa huwa isaguna yaqdii waa ku xukminaya bihaa xikmaddii, wa yucallimuhaa dadkiina wuu barayaa. Ninkaasoo kale baa nin caalimnimo haddii la tamaninayana ninkaasaa la tamaninaya. Xadiiskan soo socdana wuu sii fasiraya. Xadiiska 106aad, can Saalimin can abiihi. Abku waa Cabdullaahi bni Cumar, Saalimna waa wiilkiisii oo ina Cabdullaahi bni Cumar wey. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: laa xasada ilaa fi itnatayn. Labadii horuu kuu fasiraya. Rajulun nin baa ka mid ah aataahu allaahu ilaahay uu siiyey alqur'aana qur'aankii uu siiyey, fa huwa isagu ninkaasi yaquumu bihi waa ku istaagayaa qiraa'adiisii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo salaatuleylkii, aanaa alleyli wa aanaa annahaar, waa u qumaya, waa ku tukanaya xagga salaada. Aanaa alleyli saacadaha habeenkii, aanaa waa saacaad, saacadaha habeenkii salaad buu isu taagaya, qur-aankii uu yaqiinay buu ku tukanaya. Wa aanaa annahaar, maalinta saacadaheediina waa isu taagayaayo qadihii buu gudanaya, xukunkiibuu ridayaa, dadkiibuu ku kala bixinayaa, xaqiibuu dhex dhigayaa, xaaraantiiyo xalaashiibuu ku kala barayaa, waa dhex jooga, waa dhex jooga. Warajulun nin weeye aataahu allaahu ilaahay uu siiyey maalan maal buu ilaahay siiyey, fa huwa isagu maalkii yunfiquhu waa nafaqaynaya aanaa alleyli saacadaha habeenkii wa aanaa annahaar iyo saacadaha maalintii. Habeen iyo maalinba inuu wax nafaqeeyo baa ka go'an. Marka ninkaasoo kale baa maal lagaga daynaya, ninka horena cilmi baa looga daynaya, saasuu ka wada. Oo waa tii uu jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dadku waa afar, waa kii odhanaya afar: nin cilmi iyo maal laysugu daray. Ninka koowaad cilmi iyo maal baa laysugu daray. Cilmigii ilaahay uu siiyey yuu maalkiisii ku maamulaya, waxbuu bixinaya, dadkiina waa baraya. Waxbaridda isagaa dadka uga horreeya, waxbixintana dadka isagaa uga horreeya. Ninka labaadna waa nin maal ee cilmi la siiyey laakiin aan maal la siin. Maal la sheega lama siin, noloshiisii waa la siiyey, laakiin maalqabeen wax lagu yidhaahdo lama siin, laakiin aqoon buu leh. Meeshuu geyn lahaa buu garanayaa. Marka hadduu maal lahaan lahaa, aqoon buu leh. Markaasuu wuxuu odhanayaa ninkaa hebelah maalkiisoo kale yaa i siiyey, sidiisoo kalean yeeli lahaa. Ninkaas niyadiisa ayuu leeyahayoo cilmigiisiina waa leeyahay, niyadiina waa loo qabanayaayo. Ninkaas maalqabeenka ah ee maalka bixiyey buu la niyo yahay, ajirka ay leeyihiin bay wada leeyihiin. Ninka saddexaad waa nin maal leh laakiin aqoon aan lahayn. Maalkiibuu marka ku dhexdhacaya, qaraabo waxba kama siinayo, deris waxba kama siinayo, xaaraan kama ilaashanayo, maalumuu ka buux, xaggana waa u tuuraya, xaggana waa u tuuraya, laakiin waxaan sharahayn kuma shaqaynin. Ninkaas meesha ugu xun buu gelayaa baa lii. Nin baa deris la ahoo ninkan inuu maal leeyahay unbuu arkaa, waxa ka hooseeya ma fiirinayo. Kaa kale ee bixinaya ee wax walba ku bixinaya uma muuqdaan, kan meel walba ku saydhaya baa u muuqdo. Wuxuu leeyahay alla kan oo kale yaa iga dhiga. Xagga niyaday ka siman yihiin, marka waa isku dembi. Xadiiskaa kale ee saxiixana saasuu u qaybiyey. Saalim ibni Cabdillaah Ibni Cumar ibni Khataab Alqurashi Alcadawi. Abuu Cumar baa la dhihi jiray. Awowgii ayuu u bixiyey wiilkiisa, wiilashiisa mid ka mida Cumar buu u bixiyey. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Abuu Cabdilaahi. Cabdilaahigaana dee muxuu noqonayaa? Aabbihii wiil aabbihii buu ugu magac daray. Midna awowgii buu ugu magac daray, midna kunyada mid ka midana, midna awowgii buu u bixiyey, midna aabbihii buu bixiyey. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la dhihi jiray Abuu Cubaydillaah, waa wiil kale, Almadaniyu alfaqiihu. Ummuhu, hooyadiisna Ummu Saalim, wa hiya Ummu Walad. Ummu Walad bay ahayd. Ummu Walad waxaa la yidhaahdaa, fiqiga waa ku aragteen iyo tafsiirkaba, qofka waagii hore dee saan soo marnay, dagaalada dadka lagu qabsada waa la haysan jiray, waa la addoonsan jiray. Marka qofku waa xaasaysan jiray midda gacanta ugu jirta. Haweenka qaar marka gacanta milkil yamiinka ah baa laga yaabaa inay ninkii lahaa ilmo u dhasho, ilmo u dhasho. Wiilkeedii marka waa xor oo dee aabbihii buu la maqaan yahay. Iyadana marka waxay u baahanaysaa in la xoreeyo maadaama wiilkeedii uu xor yahay. Kuwaasaa waxaa la odhan jiray Ummu Walad, oo waxa weeye ilmo xor ah bay dhashay. Laakiin hooyadiiba addoonnimo soo martay. Marka qof haween oo Cabdullaahi bni Cumar ilmo u dhashay oo uu xoreeyey baa Saalim hooye u ahayd. Saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Ummu Walad bay ahayd. Dad badan oo fuqahadii saxaabada ee taabiciinta ka mid ahaana way ahaayeenoo hadduu inoo sharxi doonaa. Fuqahadii taabiciinta dad badan oo ka mid ah, weliba reer Madiina, hooyadooda addoonnimay soo martay, waa la xoreeyey. Qaala Caliy bni Zayd ibni Judcaan wuxuu yidhi can Saciid ibni Lmusayib, Saciid ibni Lmusayib oo taabiciintii waaweynaa ah baa wuxuu ka wariyey, qaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi Cabdulaahi ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu igu yidhi: "Atadrii, ma garanaysaa Siciidow, lima samaytu, sababtaan ugu magacaabay, ibni, aniga wiilkayga, Saaliman, Saalim sababtaan ugu bixiyey ma garanaysaa?" Qultu, waxaan yidhi buu yidhi, laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: "Bismi Saalim mawlaa Abi Xudayfa." Abu Xudayfa nin la odhan jiray oo saxaabada ka mid ahaa baa wiil u shaqayn jiray oo uu xoreeyey Saalim u bixiyey. Ninkaasaan ugu magac daray buu yidhi, ninkaasaan ugu magac daray. Wa qaala Yaxya bni Saciid Alansaari can Saciid ibni Lmusayib baa wuxuu ka wariyey: kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa ashbaha waladi Cumara bihi, carruurtii Cumar ibni Khataab ninka ugu eg Cumar Cabdullaahi buu ahaa. Cabdullaahi wuxuu ahaa ninka ubadkii Cumar ugu ekaansho badan. Wa kaana Saalimun, Saalimna wuxuu ahaa ashbaha waladi Cabdillaahi bihi, carruurtii Cabdullaahi uu dhalay ninka ugu eg buu ahaa Cabdullaahi. Marka halka waxaa garanaysaa Saalim inuu aad ugu eka Cabdullaahi. Wa can Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad: kaana ahlu lmadiina, reer Madiina waxay ahaayeen, yakrahuuna, inay dhibsadaan, itikhaada ummahaati alawlaad, haweenka gacanta ugu jiray ee la addoonsanayay inay carruur u dhalaan ma jeclaysan jirin, ma jeclaysan jirin markii hore, xataa nasha'a. Laakiin haween badan baa carruur u dhalay, dhowr iyaga ka mid a. Markaasaa carruurtii ay u dhaleen haweenkaasi baa fuqaha noqday. Markii dambe lama dhiibsan jirin. Xataa nasha'a, ilaa ay ku koreen, fiihim, dhexdooda, alquraa'u alguru, oo safka hore ku jiray, assaadatu, oo madax ahaa. Dad badan oo madax noqday oo sharaf lahaa oo quraa ahaa oo culimo ahaa oo haweenkaasi ay dhaleen yaa ku batay, yaa ku batay. Oo yaa ka mid ahaa? Caliy ibni Alxuseyn ibni Caliy ibni Abi Taalib. Cali baa muxuu ahaa, maxaanku yidhaha, awow, Umuwalad buu ahaa yaa dhashay. Waalqaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, isagana Maxamed ibni Abi Bakar islaan noocaasaa u dhashay. Wa Saalim ibni Cabdillaah. Fafaaquu ahla almadiina, reer Madiinana way ka sara mareen, cilman, xagga cilmiga, cilman, xagga cilmiga, wa tuqan, iyo xagga alla ka cabsiga, wa cibaadatan, xagga cibaadada, wa waracan, xagga waracnimada. Saddexdaas iyo kuwo kale oo badan oo haween noocaas ay u dhaleen oo dhinac walba ku sara maray baa jiray.
Markaas kadib bay faragiba annaasu, dadkii jeclaadeen, xiina idin markaas, fi saraari, haweenka la soo qafaashay inay carruur u dhasho.